Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ka mida suurat Alcankabuut. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waluuطa wa arsalnaa Luuطan, Nebi Luudna waanu dirnay. Ama wadkur Luuطan, Nebi Luud isagana ka waran, id qaala liqowmihi, markuu tolkii ku yidhi ama qoladii loo diray: innakum lata'tuuna alfaaxisha, foolxumo iyo ceeb baa la imanaysa, maa sabaqakum bihaa, aanu idinka horreynin, min axadin min alcaalamiin, qof dadka caalamka soo maray ka midiiba idinkama horreyna, idinkaa ugu horreeyey rag wax laga dayo. A inakum lata'tuuna arijaal, oo idinku ma ragga ayaa wax ka u tegaysaan, wa taqdacuuna asabiila, waddadana waa goynaysaan, wa ta'tuuna fii naadiikum, fagaarayaashiinnana waxaa kula imanaysaan almunkara, dembiga. Intaa markuu yidhi, famaa kaana jawaaba qowmihi, may noqonin qoladii loo diray qoladiisii jawaabtoodii may noqon ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: iitinaa bicadaabi illaah, cadaabka Ilaaheed sheegtay keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala markaa wuxuu Nebi Luud yidhi: rabbinsurnii, Ilaahay ow iiga heli, cala alqowmi almufsidiin, kuwan dhulbiiska ah ee dal iyo dadba kharibay Ilaah iiga heli. Ilaahayna waa ka aqbalay. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiim, markii rasuulladayadii, waa malaa'igtii lasoo diray, ay soo gaadheen Nebi Ibraahim, waana kuwii u socday qowmu Luud inay halaagaan, bilbushraa, markay bushaare ula yimaadeen, qaaluu waxay idhaahdeen: innaa anagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan dadka deggan ayaanu halaagaynaa. Waa magaaladii qowmu Luud deganaayeen. Way sababeeyeen: inna ahlaha kaanuu daalimiin, dadka degani dee waa dad dulmi sameeyey oo xadgudbaya. Qaala markaa waxa uu yihi Nebi Ibraahim: inna fiiha Luuda, haddee magaalada ku socotaa Nebi Luud baa jooga. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waxay idhahdeen annagaaba aada u og cidda joogtee badbaado mudan. Lanunajiyannahu ahlah, waanu dhaarannee waxaanu badbaadinaynaa Nebi Luud iyo ehelkiisa, xigtadiisa ama xaaskiisa, ila imra'atahu, ooridiisa mooyaane, kaanat min alghaabiriin, waxay noqotay oo Ilaahay horeba usii xukumay, min alghaabiriina albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku hadhaya hore loo xukumayba. Habartaasi waa hadhaysa, inta kalena halaagga way ka nabadgelayaan. Ogeysiiskaa iyo bushaaradaa qaado. Qisaskiibaa markaa ama qisooyinkii ayaa inoo sii socda. Qisadii Nebi Ibraahim halkaasay ku dhammaatay, iyadoo cibarkeeda iyo cidaadkeeda iyo casharadeeda iska lahayd. Taariikhda inta la noolyo laga macaashayo laga faa'idaysanayo, cidda ka faa'iidaysanaysaana waa wixii cidduu Ilaahay dhaga iyo indha u furay. Wa Luudan waxay ku nasbisan tahay ficil loo soo qadari doono un wuu wejiyaal badan karaa. Wanajaynaa Luudan, wadkur Luudan, wa arsalnaa Luudan, waxyaaba mar hadduu mafcuul yahay ficilka saalix ee macnaha ku habboon unbaa loo soo qadari karaa. Nebi Luud isagana waxay qaraabo ahaa inay iska ag dhowaayeen ama xagga abtirsimada isku dhowaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo la sheego inuu adeer u ahaa. Luud baa adeer loo ahaa. Meelahay markaa dee joogaan ma kala foga, waa intan Ciraaq u shishayso, ardu Shaam iyo inahaasuun isku dhow dhow. Ardu Shaam waxaa la isku idhaahdaa intan iminka dhowrka dowladood ay ka dhisan yihiin, Lebnaan iyo Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo qeyb Turkiga ka mid ah. Ardu Shaam intaasaa la yidhahdaa. Wixii ka sokeeyaana xaggan Afrika haddii loo tallaabo waa Masar, xaggan sokena waa shibha aljaziira alcarabiya. Markaa Sacuudiga qeyb ka midi ardu Shaam ku jirtaa, inta sokena waa shibha aljaziira. Almuhim, qoladiisii baa Ilaahay wuhi. Culimada waxay yidhahdaan qoladaa kama dhalanin, laakiin waxaa loogu nisbeeyey uun Dee waxa uu ku jiraa mar hadduu iyagii weheshanayu la yaallo oo u gurmanayo oo uu badbaadadooda u taagan yahu rasuul u yahay, dee nin ku tirsanun wey. Macnaha qof qoladaada ahay wuxuu kuu sheegi lahaa wax ka sii wanaagsan buu sheegayaa. Taana waxay culimmadu ka daliishanayaan hadalkiisii aynu ku soo marnay fii suurati Huud ee uu lahaa low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa rukni shadiid, haddaan tiir adag ku tiirsanaan lahaa ama qabiilo qabiiladiisa aan ahayn bay leeyihin. Inkastoo taa laftigeedu aanay ku caddaynoo dee marka uu leeyahay tiir adag waxaa laga yaabaa in qabiilo ballaadhan aanu ka soo jeedin, qabiilo yar ka soo jeeday, laakiin deegaanka uu ka mid ahaa. Wuxuu ka waaninayaa wixii ay samayn jireen ee dabafuulnimada bani aadam oo bani aadam kale xagga dambe ka mara. Aayaddu waxay noo caddaysay in nimankaasi ay u horreeyeen ficilkaa xun, umasay dembeyn ee ilaa yowmina haada waaba caalami oo laga dhigayba. Waxa caddaynaysa halkaa uu yihi maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Min axadin waa faacil, mintaa ku siyaada, maa sabaqakum biha axadu min alcaalamiin, idinkaa u horreeya, cid idinka horreyso caalamkan ka mida oo soo martay qurunka ah ma jiro. Faaxishada waxaa la yidhaahdaa liwaadka, waxaa la yidhaahdo iyo sinada iyo shirkiga, inahaasuu qur-aanku u isticmaalaa. Waa foolxumada caqiidada iyo foolxumada akhlaaqda. Wuu sii fasiray markaa, ainakum lataatuuna arijaala wataqdacuuna asabiila wataatuuna fii naadiikum lmunkar. Saddexda arrimood ayay israaciyeen oo ay samayn jireen u diidan yahay oo ku xun akhlaaqda iyo ummadnimada. Marka xidhiidhkii ilaahayna way kharibeen oo dee waaba gaalo, xidhiidhkii ummaddana way kharibeen, hadday tahay qoyska iyo haddii ay tahay bulshada wada nool iyo magaaladii, meel waliba way kharibantay. Marka raggii baa u tegaysaan, wuxuu raaciyey waddadana waa goynaysa. Culimada markaa waxay leeyihiin dee kolkii ay hujuumkan ama arrinta macsiyada noocana samaynayaan, dad badani dariiqyadii wuu mari kari waaye, ila way doonanayaane, ku kastoy doonayaan dariiqaa laga helaya, darka dariiqaa loo fadhiisanaya. Wataqdacuuna asabiil, markaa dariiqii baa go'ay. Ama si kale haddii loo eego, dadka sidan ay cirdigooda iyo sharaftooda meel ugaga dhaceen ayay xoolahoodana meel ugaga dhaceen, way boobi jireen, boobna waa jiray. Oo qof kale hadduu damiir laawo yahay, dad iyo dunyo midna bixin maayo. Wataqdacuuna asabiil, culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan waddadii lagu tarmayaa jaraysaan. Haddii nin waliba meeshii lagu tarmi jiray iyo xubinkii taranka uu ka baydho, xaaraantaa kale u baydho, xaggee ilma ka dhalanaya? Ilan Ilaahay wuxuu uhi nisaa'ukum xarun lakum, waa beer dumarkiin, waa marka dee si caadiya meeshii xalaasha ahayd laga qaabilo. Laakiin haddii xaggaa kale loo baydho, dee taran ma jiro. Waddadii bani aadam ku tarmi lahaa way gooday, macnahana waa la saaray. Wataatuuna fii naadiikum lmunkar, fagaarayaashiinaa munkar kula imanaysa. Munkarkaasi waa mid caamahun, kulamaa ankarahu sharcu, wax kastuu sharcigu diiday may qarsan jirin, fagaaraha lagula iman jirin, hadday dabafuulnimada tahay iyo haddii ay tahay dhuusada isugu faani jireen bay leeyihin. Naqaskaa xagga dambe qofka bani aadamkaa ka soo baxaya ayaaba lagu qosqosli jiro oo lagu tartami jiray. Ilaa wax badanoo caalamka hadda lagu tartamo xunba waynu aragnaaye. Sinada wax kastaba dheh, wax la yaab badanna dee way ahayd oo foolxun, laakiin tan iminkaa kasii la yaab badan. Wata'tuuna fii caalamikum lmunkar ba imika maraysa. Naadigoodu wuxuu ahaa in kooban baa isarkaysa, laakiin dadkan qurunka samaynaya qofki isagoo wejigiisu muuqdo ayaa caalamka o dhan uu istusaya. Yaanay ka cajaa'ib iyo xumaan badnayn, way ka xumaan badan tahay. Waanadaa wanaagsan quruxda badan kadib iyaguna waxay u baxeen inay u hanjabaan oo ay yidhaahdaan cadaabka Ilaahay keen haddaad run sheegaysa, beenaalaati cadaabna ma jireen. Ilaahay buu baryay, war kale ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu soo diray malaa'ig. Malaa'igtani waxay isku soo egeysiiyeen Dhallinyaro qurxoon oo bani aadama. Malaa'igtaas waxay ku soo horreeyeen Nebi Ibraahim, waxay u sheegeen walad wanaagsan in la siinayo, bighulaamin xaliim, ilmo wanaagsan baa kuu dhalanaya. Qur-aankaa meelo kale ku caddeeya, waa bushaarada. Marka dad baa kuu soo kordhaya wanaagsan, way ugu bushaareeyeen. Bushaarada labaad ay u sheegeen waxay ahayd in dadka xunna la halaagi doono, oo ah ahli hadi alqarya, magaaladii Saduum la odhan jiray, dadkii deganaa ee xumaanta sameynayey la soco, kuwaana waa halaaganaya. Adigana intaasaa kuu soo kordhay, walaalkaa Luudiya halkaanu kusii soconnana dadkii dhibayaanu ka reebaynaa, intaanu la soconnaa iyo muhiimadda iyadu waa intaa. Wuxuu dacwiyey markaa Luuda uu ku ogaa goobtaa inuu joogo. Kolkaasaa wuxu uhi halkaa waxaa jooga Luud, Nebi Luud. Malaa'igtuna waxay u sheegeen kaafiliin inaanay ahayn, mar hadday yihiin awliye Ilaahay xaggiisa ka socda, wax badanoo isaga kaba badan ba inay aqoon u leeyihin oo Ilaahay u sheegay. Naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu waahlah ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Go-aankii waa loo dhiyay. Markaasuu dabeetana si farxaddiisa iyo deganaanshihiisu ay u dhammaystirmaan. Tawjiihaadka aayaadka haddaynu dib ugu noqonno, waxa aynu arkaynaa israaf fii tasriifi ashahwa fii gayri mowdiciha. Nebigani waxyaabuu ummaddan ka waaninaya waxaa ka mid a xadgudubka ay ku sameeyeen hamadda, oo hamadda marka uu qofku gudanayo waa inuu meel xalaala ku gutaa. Meesha xaaraanta ana waxaa diiday sharcigeenna iyo shuruucdoo dhan, hadday tahay sinadii ama xagga horeha laga sameeya ama xagga dambe uu qofkii sameynayey, liwaadkii labadaba marka la isku daro, ruuxii dumarka ahayd oon daahir ahayn, wakhtiyada sharcigeennu diiday inuu qofku galma halkaa ka daya meel sharcigu ka xaaraantinimeeyey, fiiha alisraaf waa inxiraaf khuluqi, akhlaaqdii oo leexatay weeye, fidradii iyo abuurkii samaayo qofka ka leexday weeye. Marka dadka had iyo jeer akhlaaqdoodu ay leexatana ummadnimadu way baaba'daa oo ummadnimadeedii way dhimanaysa. Waxa aynu ka arkaynaa qofka daaciga dadka wanaagga ugu yeedhaya meel kastay ka bukaan wuu ka daweynayaa. Shaqadiisu meelun maaha, majaalaadka wixii dadka u baahan in loo kordhiye ay yeelayaanna waa la faraya, wax alla wixii xumaanaha ay samaynayaanna waa loo wada diidaya. Ma odhanaysid aniga takhasuskaygu waa meel gaara. Ilaahay baa yihi udkhuluu fi silmi kaaf, diinta dhammaanteed wada gala. Markaa way ku wanaagsan tahay xarakaadka islaamiga ama dadka diinta u dhaqdhaqaaqaa. Qolo waxay ku odhanayaan salaada, qolo kale jihaadka, qolo kale dacwadda, qolo kale islaaxu siyaasa. Qof walba waajibkani wuu u yaalaa inuu wixii qalloocan saxo. Meel gaarahoo lagu gaabsanayaa ma jiro, hadyigaana rasuullada lagaga dayanaya. Ainakum lataatuuna arijaal wataqdacuuna asabiil wata'tuuna fii naadiikum lmunkar. Majaalaad kala duwan waa meelo badanoo xumaani ka jirto intaba wada saxaya. Marka wax waloo xun ood aragtaba waad diidaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Takhasuska cidduu doonaya ha ahaado, dhammaan takhasus buu inoo wadayay munkarka in la diidaa. Waa laa yakfulu daaciya qadiyata min alqadaaya alatii yaxtaaju ilayha almujtamac. Wax kastuu mujtamacu u baahan yahay qofkuu baraarujinaya. Waxaa afraad oo qisadu ay noo faa'iideyneysaa duhuuru faaxishatin fii mujtamacin ma yu'addii ila istimraariha. Haddii ay dhacdo in macsiyo iyo dembi soo bilaabmo, ku xisaabtan inuu noqon karo mid daba la qabtaba aan lahayn. Dee iminka way nagu soo bilaabeen balaaya ku dhacdaygaasi, qowmu Luude miyay istaagtay? Waa la sii waday uun, waa la sii waday uun, ilaa maanta gaaladii markay xoogeysteen awood islaam oo joojisana ay waayeen, ay yidhaahdeen qowmu macnaha Luutiyiintu dadka camalkaa xun sameeya waa lama taabtaanka adduunyada. Quwadaha waaweyn aad arkaysa imika ay yidhaha waxaanu xorriyadii iyo waxaasaanu dhaqdhaqaajinaa, labada qoleen la taaban karin waa Yuhuudda iyo Luutiyiinta. Yuhuudda arrimahooda ma faragelin karaysa. Yuhuudda nimanka kale Luutiyiintana mar haddii calankoodaa soo taagaan, haddaad isku taataabato ama waa lagu xidhaya ama waa lagu dilaya ama mastaafur baad. Macnaha iyagii iyo shaydaankiibaa iskaashaday. Idan markaa taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun inaynaan fudaysanin xumaan bilaabmaysa. Balaayo daaman la qabtay leeda daba la qabta male, hadday kugu libidho way soconuun.
Markaa waxbayna yeeli maaya, waxaasuu sameey inaga daa, wax dhiba ma laha odhan. Qofka xumaanta sameynaya, xumaanta laftigeeda maalintay bilow tahay laga hortago. Soomaalidu waxay yidhaahdeen caaniyo nabadba wixii aan ahayn waa la kala qaadaa. Caano iyo nabad wixii aan ahayn, macnaha waxay maamaadaad sheegaysaa waxa balaayada ahi suuq buu leeyahay oo cudurrada aad baa loo kala qaadaa, sadhadoodaa badan, laakiin wixii samaha ah aad dadku uma kala qaataan bay uga jeedaan. Almufsiduuna fi lardi in lam yatuubuu ilaa rabbihim mutawacaduuna bilhalaag. Qaala rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Ashkatadii eedayntu soo gudbiyey waxa ilahay kuwan in la halaago way istaahilaan maadaamay mufsidiin yihiin. Mufsid waxa uu taagan yahi u howlgalayaa inuu xayeysiiyo xumaanta iyo xaaraanta, xaqana ka soo horjeedsado, dal iyo dadba cadhadii Ilaahay baa jiidhaysa oo cadaabkii baa ku dhacaya oo ciqaabtii baa maraysa. Markaa ha fudaysanin dadka ifsaadka wada, liannahu shu'mu lmacsiya, macsiyada balaayadeedu tacumu saalixa wa aalix, qofka wanaagsan iyo qofka xun labada way gaadhaysaa. Wa tacumu sagiira waalkabiir, qofka yar iyo qofka weyna way gaadhi mar hadday balaayo caami timaado. Marka dee ummaddanba waa la wada baabi'iyey, musiibadaasaa ku dhacday. Intaa kooban buu Ilaahay ka nabadgeliyey subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim markii ay malaa'igtii qowmu Luud halaagaya u yimaadeen, wuxuu ka hadlay dadkii uu ku ogaa halkaa inay dad shahaadanayahoo islaama yihiin oo aan istaahilin halaaga. Wuu u dooday oo wuu dacwiyey oo malaa'igtiibuu la doodu la dacwiyaya. Uu leeyay miyaa iska halaagaysa sawka Luudba jooga. Qataata raximahullah mufasirkaasi waxa uu leeyahay qofka muuminka ah waxaad ku arki doontaa mar walba inuu walaalkiisa ilaalinayo, ka naxayo, u doodayo. Oo walaaltinimadu waxa ay sheegaysaa khatarta ku soo socota walaalkaa inaanad eeganin, amaad difaacda intaad karayso, ama aad ciddii khatar ku wadda uga digto, isagana aad dee digniin siiso, sidii aynu ku soo arkaynay ninkii mu'minka ahaa Nebi Muuse u digayay. Laakiin haddaad tidhaahdo kaasi ma reer hebel buu hawaabaanu ishaynay, kaase lugtaana lug hadhay dheh, haynaga hadha, hayna daayo, ku hurgufa, inkaar qabaatee iimaan ma jiro. Walaalkaaga aa abtirsiimada wadaagtaan wixii aad ka ilaalin lahayd uunbay ayaad ka ilaalinaysaa iyo wax ka sii badanba. Walaalkaaga iimaanku idin walaaleeyeyna. Haddaad aragto dad muslimiin oo dhibka ku dhacaya iyo khataraha ku soo jahaysan ku farxaya, waa iska sheegtayaal, iimaankaa la iska sheeganaya. Qisadu waxay sideedaada inoo muujinaysaa yulxaq bifaacili shar daaluhu calayh, qofka xumaanta sameeye waxa la mida ka tusiyey iyo kaka raali noqday. Habartan waxa lagu halaagay dee iyadu waxbaba may fuulfuulaynine, laakiin fuulayaashay hor kici jirtay oo daliilbay u ahayd iyo qawaad waxaan la idhaahdo way u fataali jirtay. Markaa iyadii oo nebigii ka agdhow gaalad bay ahayd, dadka waxaan samaynaya taageerayaalu ahaydoo ay tilmaami jirtay baa layidhi. Dabeetana nebiba ha ka ag dhowaato, xaasba ha u ahaatee, reeba baa layidhi, gantaalaha Ilaahay ha ku hadho. Markaa waxaad ku xisaabtamaysaa haddaad xumaanta raalli ka noqoto ama aad dadka taageeraya noqoto, yaanad samayninbe, gantaalaha iyo cadaabka Ilaahay waa kugu soo maqan yihin. Allah ina nabadgeliyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.